Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada biologyga, fasalka form 3. Waxaan ku guda jirnay cutubkeenii afaraad, invertebrateska. Waxaan soo gaarnay cashirkeena saddexaad. Cashirkeenan saddexaad waxaan uga hadli doonaa, insha Allah, phylumka loo yaqaan cnidarianska. Cnidarianska marka aan cashirkan dhameyno, ardayay, waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxaad ka bixisaan cnidarianska noolayaasha loo yaqaan. Sidoo kale waxaad sharaxaad ka bixin doontaan ood awood u yeelan doontaan inaad sharaxaad ka bixisaan sifaadka ay leeyihiin cnidarianska iyo qeybaha loo kala qeybiyo cnidarianska. Sidoo kale waxaad sharaxaad ka bixin doontaan ood awood u yeelan doontaan in aad sheegtaan qaabka cnidarianska ay u tarmaan. Cnidarianska waa noolayaal invertebrate ah, lafdhabar aanan lahayn. Sidoo kale qeyb way qaybsamaan, jirkoodu wuu qaybsamaa. Qaabka wuxuu u qaybsamaa radial symmetric ahaan. Radial symmetric ahaan ayuu jirkoodu u qaybsamaa. Cnidarianska marka la fiiriyo spongeska, marka loo fiiriyo, waa more complex than the sponges. Marka loo fiiriyo cnidarianska spongeska, noolayaasha spongeska ahaa waa complex. Waa maxaa laga wadaa complex? Noolayaashii spongeska ah unugyo keliya ayay ka koobnaayeen, balse kuwaan heer ka sareeya heerkaas ayay joogaan. Kuwan waa unugyo, waxay ka samaysan yihiin ilaa heer nuda ayay gaarsiisan yihiin, nudayaal ayay leeyihiin. Sidoo kale xubno yar ayay leeyihiin, balse nudayaal waayo jirkooda kulli nudayaal ayuu u badan yahay. Marka cnidarianska jirkooda organized ahaan wuxuu ka samaysan yahay, jirkooda wuxuu u nidaamsan yahay qaab nudayaal ahaan ayuu u nidaamsan yahay. Wax yar oo wuxuu leeyahay xubno ah ayuu leeyahay. Cnidarianska, noolayaashan phylumka Cnidaria ka tirsan, waa aquatic, waa kuwo biyaha ku nool. Aquatic markaan leenahay, micnaha waxaa laga wadaa biyaha ayay ku nool yihiin. Intooda badanna waxay ku nool yihiin badaha, oceanska, badaha ayay ku nool yihiin. Marka aquatic waaye guud ahaan noolayaashan. Cnidarianska qaarkood ayaa waxay ku nool yihiin fresh waterka, biyaha macaan ayay ku nool yihiin, sida haydraha iyo jellyfishka, stinging jellyfishka. Marka haydraha fresh water ayuu ku nool yahay, kuwaana stinging jellyfishka iyo flower like coralka intoodaba waxay ka tirsan yihiin, all belongs to the phylum Cnidaria. Dhammaantoodaba waxay ka wada tirsan yihiin phylumkan loo yaqaan Cnidariaha. Hadda haydraha waa kana, waa noolahan, waa haydraha. Jellyfishkana waa kana jellyfishka, coralka, coralkana waa kana. Marka noolahan coralka waa kana asagana. Marka haydraha waxay ku nooshahay iyada fresh waterka, fresh waterka ayay ku nooshahay. Marka la fiiriyo structureka guud ahaan cnidarianska, structurekooda si guud, structureka Cnidaria marka la fiiriyo, the body cnidarian may be either bell shaped or face shaped. Laba siyaabood buu u noqdaa, bell shaped or face shaped. Waa sida dalada oo kale ama sida dhuunta oo kale. Waa kana midkan, midkaana bell shaped waa kan oo kale. Marka oo waxa yahay bell shapedka medusa ayaa loo yaqaanaa, medusa loo yaqaanaa bell shapedka, halka kan oo face shapedka ahna waxaa loo yaqaanaa polyp. Polyp ayaa loo yaqaanaa. Marka midna kor ayuu ujeedaa, waa polypka, midka midna hoos ayuu ujeedaa, sida gambaleelka oo kale waaye. Marka aan fiirinayno marka cnidarianska, jirkoodu wuxuu ka samaysan yahay lakabyo. Noolayaasha marka medusaha oo kale waxay leedahay structures oo u saamaxaya in swimming ay sameyso, in ay dabaalato, biyaha ay ku dhex dabaalato, halka polypka uunan dabaalanin, bartiisa uu ku egyahay, uu ku dhegan yahay.
Sessile waay, sessile ayaa lagu magacaabaa noolaha aanan dhaqaaqin waay oo meeshiisa ku dhegan. Marka medusaha way dhaqaaqaysaa, polypkana ma dhaqaaqaayo oo sessile waaye. Cnidarianska jirkooda marka, all cnidarians have body constructed of two layer. Cnidarians wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin jir ka kooban laba lakab, epiderm and inner derm, dub sare iyo dub gudaha ku yaal oo loo yaqaan gastroderm. Marka labada dub waxaa u dhexeeyo lakab oo jelly like material known as mesoglea. Waxaa jiro labada lakab waxaa u dhexeeyo waxyaabo jelly like ah oo dhegdheg ah oo sida dareere dhegdheg ah. Dareere toos ma ahan, way ka adag yihiin dareeraha, waa dareere dhegdheg ah. Waxaa loo yaqaanaa mesoglea ayaa loo yaqaanaa. Marka aan fiirino marka structureka markaa fiirino, epidermka waa kan, dubki sare waaye ee hore. Gastrodermkana waa kana, dubki gudaha ku jiray waa gastrodermka. Daloolkan weynna waxaa loo yaqaanaa gastrovascular ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxay leeyihiin dalool af camal ah. Waxaa loo mouthki waa afki waaye. Afkan waxaa ku dahaaran waxyaabo tentacles, gacmo camal ah ayaa ku dahaaran, walxahaas ayaa ku dahaaran. Marka waxaa lahay marka in the center of the body of hollow gut called gastrovascular. Waxaa ku yaalo medusaha iyo polypka gudahooda waxaa ku yaalo dalool. Daloolkaas waxaa loo yaqaanaa gastrovascular cavity, daloolkii gastraha, caloosha waxyaabihii gudaha, qaybta gudaha waa gastrovascularka. Marka ereyga gastrovascular cavity waxa waaye gastraha, calooshi waaye. Vascular cavitygana waa daloolkii, godkii meesha ku jira waay. Marka waxaa ku dheg mouth ayuu leeyahay, hal dalool oo waxaa jiro hal dalool oo af camal ah oo ay leeyihiin. Daloolkaasna waxaa ku dahaaran numerous flexible extensions, waxyaabo tiro badan oo kasoo taagtaagan. Waxyaabahaasna maxaa loo yaqaanaa? Tentacles ayaa loo yaqaanaa. Tentacles waa kuwan oo waxay ka muuqdaan shaashadda, waa kaaga muuqdaan. Activity yar oo su-aal ah ayaan sameyneynaa, adigoo ka raadsanaya marka biological referenceska, waxyaabaha maraajicda biologyga ama internetka adigoo ka raadinayo. Su-aalahan ka jawaab. Su-aasha koowaad waxaa lagaa rabaa symmetryga jirka oo cnidarianska uu sameynayo nooca uu yahay in aad sheegto ayaa lagaa rabaa. Sidoo kale cnidarianska maxaa, su-aasha labaad waxay ku leedahay cnidarianska maxaa loogu baxshay cnidarian? Cnidarianska magacan maxaa loogu baxshay cnidarian? Sidoo kale marka maxay, su-aasha saddexaad waxaa waaye doorka cnidocyteska ay ku leeyihiin quudashada iyo defensiga cnidarianska maxay tahay? Marka unugyadaas gaarka ah, cnidocyteska, quudashada iyo difaaca jirka cnidarianska doorka ay ku leeyihiin aan lagaa rabaa. Su-aasha afraad, muuqaalka ma leeyihiin muuqaal go-an oo definite ah oo la yaqaano may leeyihiin cnidarianska? Tusaale ka bixi. Cnidarianska ma awoodaan, awood ma u leeyihiin in ay dhaqaaqaan? Isla su-aasha qaybteeda kale waxay ku leedahay maxay tahay faa'iidada ama muhiimadda tentacleska ay cnidarianska u leeyihiin? Waxaa u gudbaynaa qaybteeni classification of cnidarians, cnidarianska qeybaha loo kala qaybso, cnidarianska qeybaha loo kala qaybinayo. Cnidarianska waxaa loo kala qaybiyaa three classes. Waxaa loo kala qaybiyaa saddex class ayaa loo kala qaybiyaa. Saddexda class maxay kala yihiin? Midka koowaad waa Anthozoa, halka midka labaad uu ka yahay Hydrozoa, midka saddexaadna muxuu noqonaa? Scyphozoa. Scyphozoa. Saddexdaas ayaa loo kala qaybiyaa cnidarianska. Waxaa bilaabeynaa classka koowaad, Anthozoa. Anthozoaha waxaa ka mid ah marka noolayaashan sea anemoneska iyo coralska ayaa ka mid ah. Markii la fiiriyo Anthozoaha waa classka ugu weyn ama qeybta ugu weyn cnidarianska, qeybta ugu weyn ayay sameeyaan. Marka Anthozoaha waxay gaarayaan ilaa approximately 6200 species ayay gaarayaan. Specieskooda aad ayuu u badan yahay, 6200 species oo nooc ayay gaarayaan. Intaasoo species ayay noqon karaan. Sidoo kale waxay u jiri karaan kuwo solitary ah, kuwo halhal u socdo iyo kuwo koox koox u socda. Marka halhalna way u socon karaan, koox kooxna way u socon karaan. Waxaa ka mid ah marka Anthozoa, waxaa ka mid ah noolayaashan soft bodiedka ah, sida sea anemoneska iyo coralska, stony coralska iyo noolayaashan kale oo magacyadooda qurxan ayay leeyihiin, sea peniska iyo kuwa kale. Marka markaa fiirino sawirka, marka sawirkan oo kale waa sea anemoneska waaye, halka kana uu ka yahay maxaa waaye? Stony coralska waaye, stony coralska waaye. Marka activity yar oo research ya lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa inaad qeyb yar aad ka qorto, short note aad qorto oo ku saabsan ahmiyadda ama dhaqaalaha, ahmiyad ahaan qaabka ay u leeyihiin coralska. Coralska ahmiyadda dhaqaale ay leeyihiin in aad note ka qorto ayaa la rabaa. Waxaa u gudbaynaa marka classka labaad, Hydrozoa. Hydrozoa waa classka labaad oo cnidarianska. Hydrozoa waxay gaarayaan ku dhowaad ilaa 6000 species ayay gaarayaan. Hydrozoaha marka laba noocba way noqdaan, kuwa polyp ah iyo kuwa medusa ah, kuwa hoos u jeeda iyo kuwa kor u jeedaba way noqon karaan. Stageka marka noloshooda marka hydrozoaha ay marayaan, labadan stage way mari karaan. Marka marna polyp, marna medusa, mid mid ayay noqon karaan. Polyp stageka waxay u socdaan colonial, kuwa koox koox ah ayay u socdaan. The polyp stage of most species is colonial, micnaha koox koox ayay u socdaan. Tusaale marka waxaa u noqonaya polypka waxaa u noqonaya Portuguese man of war. Waxaa loo yaqaanaa marka waa sawirkan Portuguese man of war waxaa loo yaqaanaa, waa noolahaas idin muuqda, waa jellyfishka ah. Marka Hydrozoa kuwaana kamid ah. Waxaa u gudbaynaa qaybta saddexaad, classka saddexaad, Scyphozoa. Scyphozoaha iyagana waxaa kamid ah jellyfishka ayaa kamid ah. Iyagana wuxuu gaaraya specieskooda ama qeybahooda ama noolayaasha isku specieska qoladan ka tirsan 350 species. Classkan Scyphozoaha medusaha ayaa ku badan. Medusa is much more marka loo fiiriyo polypka iyo medusaha. Medusaha ayaa badan oo ku badan. Marka waxaa ku badan medusaha ayaa badan marka loo fiiriyo polypka. Conspicuous and complex than polyp, polypka iyagaa ka badan aan lahay. Sidoo kale scyphomedusaha, noolayaashan scyphozoaha ah waxay u badan yihiin scyphomedusa. Scyphomedusaha marka coloro kala duwan ayay leeyihiin. Qaarkood blue waaye, qaarkood pink waaye, qaarkood orange waaye. Sida hadda sawirka idinkaga muuqdo, qaarba coloro kala duwan ayay leeyihiin. Ardayay, cashirkeenii maanta aan ku baranay phylumkii aan kusoo baranay, cashirkeenii phylumka cnidarianska, kaasoo aan soo baranay cnidarianska sifaadkooda iyo cnidarianska qeybaha loo kala qaybiyo. Cashirkeenaas aan kusoo baranay marka cnidarianska qeybaha loo kala qaybiyo iyo sifaadka ay leeyihiin cnidarianska, halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Ardaya, waxaan laydinka rabaa marka in aad ka shaqaysaan layligan, su-aalahan aad ka soo shaqaysaan. Su-aasha koowaad: explain the body structure of cnidarians. Qaab dhismeedka jirka cnidarianska sharaxaad ka bixi. Sharaxaad ka bixi cnidarianska qaab dhismeedka jirkooda. Sidoo kale waxaad magacaawdaa saddexda qeybood ama saddexda class ee loo kala qaybiyo cnidarianska. Saddexda class ee loo kala qaybiyo cnidarianska magacaaw. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii maanta aan kusoo baranay phylumka cnidarianska iyo qeybaha uu u kala qaybsamo, saddexda qeybood uu u kala qaybsamo. Kulanti dambe oo xiiso badan, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.